Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, sananaanu caafimaad qabo. Dabcan barnaamijkeena waa barnaamijka dhacdooyinka maalintaas dhaca ama 24-kii saacadood u dambeeyey waxyaalaha baraha bulshada haysta ayaanu anaga channelkayga hadda 99% kaga hadlaa, maadaama wada talentiga iska yaraaday aan dhihi karaa, fahanti? Sababta waxay kamid tahay wax isticmaala ashkhaasta bilaa talentiga. Marka hadda waxaan nahay dad bilaa talentiga intaanu ka hadlayn waxyaalaha baraha bulshada ka dhaca. Marka intaa laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa maanta Mubaarak October aabihii oon horena uga hadla, muuqaal reaction uga bixiyo, uu lahaa uu xanaaqsanaa aw lahaa adeer inankayga ka dhamaada, oon garan waayen idhi war wejigan aniga Mubaarak October ma dhalina, malaa waa mid kale saaxiiba yihiin oo waxaan dhadha. Laakiin ilaa Instagramka, maadaama muuqaalka Instagramka soo saaray, waa laigu yimi, adeer ninka Daawud Xanfar baa la yidhaha, waa fanaan weyn baa la yidhi, aabbo quraca baa tahay, ka deg, ma garatay? Marka de anna waxaan iska idhu ninkan Mubaarak October mu dhaliniyo eryo noocaas iska idhisa, maadaama uu aan dee laba qof isleegu arkayay. Waayahay, haddaba mar labaad ayuu afka soo furtay isagoo su-aalo badan ka jawaabay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Muqdisho iyo magaranaysaa hanjabaada loo jeediyey ee layidhi waa lagu dili doonaa haddii aad Muqdisho timaado, ayuu si cad uga hadlay, isagoo yihi adeero qabyaalad nacasta inankayga kala taga. Waayo, ugu horreyn horta wuxuu sharaxay waxa uu yahay ugu horreyn. Marka labaad wuxuu ku xigsiiyey meesha uu kusoo koray, inuu isagu soo koriyey, inuu isagu macallin yahay. Marka saddexaadna wuxuu sheegay inuu adeerkii laxmiya yahay. Bal waaye, ninka waxaa la yidhaha alfanaan Daawud Xanfar, mi brotherkayga. Maalintii hore dad muuqaalkii daawatiga raalahow dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Hadalkayga aan sii dhamaysto. Dee maan garanahayn xaggaas fanaaniintii horena realityga marka la eego aniga aad marka si kala aqaano. Markaas de waa nin fankana beri hore ugu dambeysay, markaas sidaa daraaddeed baan u garan waaya, aniga wax kaigama ahayn. Aan isla daawan haddaba muuqaalka.
Waa aniga Daawud Xanfar. Meel kasta aad Soomaali weyn joogtaan, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan, brother legend, aad baan kaaga qaadnay.
Waxaan idin leeyahay, dadku su-aalahay soo weydiinayaan aad u fara badan. Waxay weydiinayaan dadku, Mubaarak October maadaa dhalay mise adeer baa?
Horta aniga haddii su-aal ninka weydiinayo, labada su-aalood midna maa weydiiyeen. Ma adaa dhalayna kuma idhaahde, mise adeer boota kuma idhaahdee, miyuu ka ma walaalkiisa ka yaray ku xigaa tahay mise kalaba idin dhexeeyaan baan odhan lahaa, sababtoo ah weji caruureed buu leeyahy, laakiin waa nin weyn waa ninkan.
Oo idinku maxaa ku kala jeceshiin? Yacni adeer iyo aabe maxaad ku kala jeceshiin? Xawada unbay ku kala duwan yihiin maahe, aabe iyo adeer labaduba waa isku mid. Aan nii sharaxo haddaba. Mubaarak October baa u taqaanay dhugday, laakiin ayadiisa kale ma sii garanaysa, haddaan idin sharaxaya.
Wallaahi aabba iyo adeerku waa isku mid marka ay tahay abtirsiin, laakiin marka ay tahay dareen, marka ay tahay kalgacayl, marka ay tahay kuriimo, marka ay tahay dhan kasta keliyata abtirsiinta mooyaane, wallaahi wax shaqaa iskuma leh adeer iyo aabbo. Wax shaqaa iskuma leh, laakiin markay abtirsiin noqoto waa laba isku dhow, aabbo iyo adeero, waa aabbaha iyo adeerka, waa laba walaalaa. Laakiin markay noqoto dareen, qisooyinka usoo joogay, wallahi inaanay isku mid iyo wax isku dhow toon ahayn. Adna inaad ogtihi waan malaynaya, sababtoo taana su-aasha waxaa si rasmiya uga jawaabi kara dadka agoomaha, dadkaasaa yaqaana inay isku mid yihiin iyo inaanay isku mid ahayn.
Waa Mubaarak Abubakar Yuusuf Axmed. Anigu la Daawud Yuusuf Axmed ayaana Mubaarak waxaan u ahay, laakiin se anigaas.
Bal in yara ku celino.
Mubaarak October baa u taqaanay dhugday, laakiin ayadiisa kale ma sii garanaysa, haddaan idin sharaxaya. Waa Mubaarak Abubakar Yuusuf Axmed. Anigu la Daawud Yuusuf Axmed ayaana Mubaarak waxaan u ahay, laakiin se anigaa soo koriyey, aniga jaamacadeyda kasoo baxay, fan ahaaneed xaggayga ayaan kusoo koriyey. Marka dhiblaan baa dhalay, waa wiilkaygii weyn. Adeer iyo aabena waa isa waxba isma dhaamaan. Marka wiilkan adeerka u ahay, daaya naga daaya waxaan.
Wallaahi ninka waa nin qalbi fiican, waa nin aftahana, waa nin codkar ah, codka weeye ninkani. Jaamacaddeeda kasoo baxay buu yihi. Wallaahi qof macallin fan loogu noqday, inkastoo fanku qofku hubbigiisa ay tahay, haddana 99% Wallahi waa wado qoomamo. Fanka markay noqoto waa wado mustaqbalka qoomamo, laakiin markay dhalinyarnimada noqoto waa han iyo himilo. Waxaana rajeynaya qof kasta Ilaahay inuu u rumeeyo. Haddaad actor jeceshay, haddaad fanaan jeceshay, haddaad dhaktar jeceshay, haddaad engineer jeceshay, wax kastoo aad jeceshay Ilaahay, businessman haddaad jeceshahay, nin haddaad jeceshahay, sidaad jeceshahayba Ilaahay ku rumeeyo.
Waxa weeyaan qabyaaladan waxyaalaha kana kala yaacinaysaa iyo waxa kani inkastoo anagu fanaaninan aan nahay oo fankuna waxyaalahaas lama soo dhex geliyo. Waxa waa
Hadalka waxa uu ka wadaa, si fiican aa fahantay ma rajeynayaa, qabyaaladan macnaa ka daaya. Waxa uu leeyahay asaga si gaara usii tilmaamayaa inaan fanka ama fanaaniintu aanay qabiil isku guursan ee ay fan ahaan isku guursadaan. Waxa uu leeyahay ama reality-ga hadalkaasi uu taabanayaa, annagu waxaan nahay dad isku shaqaa, haddii aanu nahay kala qabiil ee faraha laga qaado. Micnaheedu waa sidaa oo reality ah. Welibana hadalka si aad si fiican fahantay waan daawsiin karaa anugu.
Waxa kani inkastoo anagu fanaaninan aan nahay oo fankuna waxyaalahaas lama soo dhex geliyo. Waxa waa naga reeban yahay anaga xaggaas kama hadalo fanka qabyaaladiisa fiican maaha, laakiin waxaan nii sheegaynaa Soomaaliya, Mubaarak iyo October way ka weyn tahay wax kani ka weyn waxaas eeg fiiri.
Sidoo kale wuxuu soo qaaday muuqaalka Soomaan sii dhamaysan weynadeeda iyo yaraanteeda. Wallaahi aniga ma garanayo meel looga noqdo. Dee laba qof oo isku faraxsan, farxad marka la yimaado qoyskii inanku ku faraxsan, meel dambe oo looga yimaado male. Sidoo kale doc bannaan haba yaraatee ma jirto, doc aan odhan karo maanta cadowba uga soo dhici kara ma jirto. Sidoo kale qofkii aqoon-yahana ama qofkii wax garanaya, wallaahi meel uu ka soo galo in aanay lahayn laba qof oo isdoortay oo adduunka iska raacay, ama kala weynaada ama kala yaraadaan, daaqadaad wax kaga tuurto, wallaahi brotherkayga male, wallaahi la iyo bilaynaan lahayn.
Mubaarak iyo October way ka weyn tahay wax kani ka weyn waxaas eeg fiiri xagga qur-aankana malaha uu daciif
Intaas baa iska joojinayaa muuqaalkiisa. Muhiimadduna waxay ahayd ama hadalku wuxuu ahaa gundhigiisu inuu adeerkiina wuxuu uu yahay caddeeyey in uu yimina inankayga qabyaalada laga daayo. Waxaan rajaynayaa in ninka adeerka u ah la xushmeeyo, inankiisa yarna qabyaalada looga daayo. Aniga shakhsiyan saas sababtoo ah qabyaalad maanta me wax oo ay Ilaah untay tartaa iyo reer hebel wax Ilaah untay tartaa ma jirto. Sidoo kale dadka oran jiray way ka weyntiye waxaasoo adeerkii wareysta no intaydaan social media wax ka oran adeerkii soo wareysta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanaya like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku darto, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto saad ula socoto dhacdooyinka maalin lahaa aan meeshan soo gudbino.